Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu u ambabaxo magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa halkaasi kaga qeybgelaya shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka furmaya magaalada Baqdaad. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa gaaray dalka Ciraaq, isagoo halkaasi uga qeybgelaya shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta ah oo lagu gogol xaarayo shir madaxeedka Carabeed. Shirka ayaa la qorsheeyey in uu furmo 17-ka Mey sannadan 2025 oo ku aadan maalinta birita ah, waxaana la filayaa in ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta oo la filayo in ay ka wada hadlaan arrimo xasaasi ah oo qeyb ka ah xaaladda Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu shirkaasi ka jeediyo khudbad oo uu kaga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, horumarka ay ku tallaabsatay dowladdiisa muddadii ay jirtay, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, isagoo sidoo kale ka hadli doono arrimaha dalalka Carabta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, halkaas oo uu uga qeybgalayo shir madaxeedka dalalka Carabta, waxaa la filayaa in halkaasi kulamo duceedyo uu kula qaato madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi uu kala hadli doono arrimo badan ee ku aadan xaaladda dalka iyo sidii dowladdiisa looga gacan siin lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.